Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo Alqawth Alacdam. Qawthulacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Dhowr xikaayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa, oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada laleeyahay ama khawaarijta laleeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Ceel nin galay baa laga warsadaaye, aniga waan ku soo gubtay. Aniga 17 sanaan jiray. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayada, gabaadka shirkiga waa. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Qolyahan dariiqooyinka waxyaalaha waaweyn oo ruuxa muslimkaee aqoonta le iska baddaa, ruuxa muslimkaee fidradii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo fidradiisii Ilaahay ku abuuray aan la fasaadinin, waxyaale uusan aqbali karaynin ayay dariiqooyinka suufiyadu diinta ku soo kordhiyeen. Asalna waxaa ka ah, annagana waan soo marnay, dabkaana waa ku soo gubannay, wax badanna waa fahansannahay. Asal waxaa ka ah, dariiqooyinku waxay rumaysan yihiin kownkan maamulkiisa Ilaahay inuu awliyada ku wareejiye. Waadna arki doonaan tusaalayaasheeda. Kownkan maamulkiisa waxaa u sarreeya nin weli ah oo la yidhaahdo Alqawth Alacdam. Qawthulacdam waa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani. Waadna arki doontaan caawa wuxuu sameeyo. Kadib waxaa uga hooseeya kownka maamulkiisa niman afar oo la yidhaahdo Alaqtaab Alarbaca. Afarta qutbi baa la dhahaa. Afarta qutbi kownka maamulkiisa waxaa uga hooseeya 40 la yidhaahdo Albudalaa Alarbacuun. 40-ka budalada baa uga hooseeya kownkan. Marka maamulkiisa sidaasaa loo maamulaaye, haddaad rabto inaad Ilaahay xaggiisa wuxuun ka hesho, waa in aad maamulkan ka hooseeya sii marto. Awood aad u fara badanna kownka waa ku leeyihiin awliyada sidaa u tarsiibsanee kownka maamulaysahay, awood weyn bay ku leeyihiin. Masaladaasi waa masale nala baray oo aannu dabkeeda ku soo gubannay. Waxyaalo badan oo ruuxa muslimkii caamayga la yaaban yahayna halkaasay salka ku haysaa. Tusaalayaal baan idin siinaya. Maanta wixii la dhihi jiray waa laysku been abuurtay, waa layska yidhi, saan idiin sheegayba waxaa beeniyey wixii war ahaa oo dhan maanta social mediahu dhex yaallaa, sawd iyo suura isagoo ah, soo ma? Sawd iyo suura isagoo ah. Dhowr xikaayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa, oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada laleeyahay ama khawaarijta laleeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi: "Ilaahay ma taqaanaa?" "Ma aqaanu," yidhi. "Rasuulka ma taqaanaa?" "Maya." "Maxaa taqaanaa?" "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa." "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa taqaanaa, soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi: "Haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya." Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi: "War intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya." Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisa loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimkaan waxba akhrisanayn, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saarayoo janno loo geeyey ma aqbali karo.
Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Yaa ma khawaarij baynu nahay? Kulligan baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo maa? Mid kalea wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman. Kadib dadkii baa rogmaday, sheekha magaciisa iyo weyse qabla'aan uun la sheegahayaa lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday, war Sheekh Cabdiqaadir dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado lagu tawasulhayaa weyse la'aan. Sheekhii Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay Sheekh Weys buu ka hadlaya isaguna. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjisay lahaan jireen buu yidhi, oo mucjisadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaase wuxuu keenay qiso, wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buu yidhi, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale miduu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa li, sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qalnayna ratigii nin kala yeeshay, ka annagii iyo kiisii baa isu ekaaday. Ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygiinu isiiya. War sheekhow, maxaan fallaa? Sheekhu Weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo umbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa layidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Weys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibay, hilibkii la jarjaraa laaba. Markaasaa wuxuu yidhi haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buu yidhi, laa biidni illaahi, idanka Ilaahay ma aha, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday buui, waabagaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisii le warsigaaga qaadaa layidhi. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjisaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Yaa biidni illaah. Sheekh Weysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Yaa awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media aad ka helaysaa. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoranta. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha, warna gelinin, ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay.
Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey. Oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto oo meel sii marahay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Bahal dharbaaxa iska qaba yidhi, il iyo dhag buu gooyey. Malakuljiil waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatayoo muriidkii bay ku soo noqotay, jidhkii bay ku soo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu u yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay, taa iyada ah waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid ah warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaayee ee gobollada dhexe ka dagaalamahay. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mida oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buu yidhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadimu ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, waniyo ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabaa, ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto anugu waxaan dhahay yaa Xanaan, yaa Xanaane, adugu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekh, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay, magacayga adugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku haya yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimid. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'ya waad gaalowdaye, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqaya? Haa, muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magaca Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'ya, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay. Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantu bilaabayba wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa la isla soo degay, marka dhulkaa la isla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan u soo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid, caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega, maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah, anigoo caarifood i taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u boodday oo adiga soo dhacay buui. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu baraya. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya.
Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baan idinku dhaariya u rumayn karaa? Waxaas weeye waxa laysku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimanyo, waxaadaan maqlaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayay diintiyey, dariiqooyinka loo soo dhacayey. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan nidhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslimoo fitro ku noolo, xataa waxba aan baraninna, wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay. Waxa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan u soo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la marka wadaaddadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqadda akhriya, oo fiqiga akhriya, shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, yuutublaydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su'aal isweydiin lama aha. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta, maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su'aal isweydiin lama aha. Su'aashaa waxay dhan ka jawaabo. Su'aashaasi dhowr waji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiya mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysa. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa. Cilmigii caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhaahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo. Baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waaye, yaa halkaa lala maro. Marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhaahdo, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Yaa halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weye baabka awliyadu ha isku gelin, su'aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihiga ee bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi kartid, laanna caqligii caadigaa wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waay. Sidaas daraaddeed waa maqsuudka uu leeyahy Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Alimaamu Shaafici biisnaadin saxiix waxaa kaga sugan, Yuunus ibn Cabdilcala baa ka warinaya, wuxuu leeyahay Shaafici baan maqlay oo dhahaya: low anna rajulun tasawafa awala nahaari laa ya'ti duhru xataa yasiira axmaqa. Nin hadduu gelinka hore suufiyoobo, maalinta bilowgeeda hadduu suufinimo qaato, nin duhurku imaan maayo buu yidhi ilaa isagoo axmaqa mooye. Duhur meesha lagu gaadho waxba ma kala garanayo. Ujeeddadu maxay tahay? Yacni caqligii baa laga xidhayaa bini aadamkii, inuu fikiro o dhan baaba loo diidaya. Hadalkaa waxaa iska leh Sheekh Umal ma aha. Sheekh Umal baa wax caayay ha dhihina. Hadalkaasi haddii uu gelinka hore suufiyoobo duhurku u soo geli maayo ilaa uu axmaq noqdo nacasa, Imaamu Shaafici baa iska leh. Ya hadday cay tahayna Imaamu Shaafici baa iska leh. Anugu waan soo guuriyey uun. Xaggee ku yaalla hadalkaas? Alimaamu Albayhaqi baa soo saaray fii manaaqib Shaafici buu ku sheegay biisnaadin saxiix, wakadalika Abu Muxamedin Adaraab baa ku sheegay fii dami riyaa'i fi alacmaal, wakadalika Abu Nucaym baa ku sheegay fi lxilya. Duruq buu leeyahay, isnaad saxiixana waa ku soo arooray can Imaam Shaafici. Si kalena waa looga wariyaa, wuxuu leeyahay: lama lazima maa lazima axadun alsuufiyata 40 yowman facaada caqluhu ilayhi abada. 40 beri hadduu ruuxu suufiyada la socdo, caqligiisu u soo noqon maayo. Taasaa marka keenaysa waxaan caamaduba ku qoslayso inuu garan waayo ninkii tafsiirka akhrinaya, xadiiska akhrinahaya ee muxuu ahay ee aqoonta lahaa. Waa mid arrinkaasi. Waxaa la yidhaahdaa ceel nin galay baa laga warsadaaye. Aniga waan ku soo gubtay. Aniga 70 jir anigoo ah, 17 sanaan jiray, dariiqada waan soo maray, mar badanna waan sheegay, cibraan u sheegaya.
Qaadiriyaan ahaa, Zayliciyana waan ka sii ahaa. Markaa tafsiirka waxbaan ka akhristay, naxwada ilaa Khulaasatu Bn Maalik waan akhristay, fiqhiga ilaa minhaajka qaybihiisa hore waan gaadhay, Riyaadu Saalixiinka waa naloo akhriyey, tafsiirka wax badan baa naloo akhriyey. Halkaasaan marayaa, 17 sanana waan jiraa, laakiin maxaan ahay? Suufi baan ahay, dariiqa ah. Waxaan xusuustaa hadda markaan dib u fiiriyana la siyaabaa wixii aan rumaysnaa. Waa waxaan haddaan ka sheekaynaya wax la mida. Yaa dab ninku gubtay baa ka guda, wax waa la soo gubtay, waa ku soo gubannay. Waxaan xustaa habeen habeennada ka mida magaalada Beledweyne, magaalo u dhow Luuq Jeelow la yidhahdaan deganay oo aanu dalabatu cilmi ku ahay. Waxaana laga dhaadhiciyey kownkan saan haddaba sheegaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa ka taliya. Waxaan xusuustaa marka habeenbarhkii marka la kala seexdo, intaan magaalada ka baxo oon dhul buuraley oo magaalada u dhowaa fuulo, yaan habeenkii o dhan waxaan leeyahay: Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyo, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyo, Sheekh Cabdilqaadir Jiilaaniyo. Yaa maxaan doonayaa markaa? Waxaan rumaysnaya Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani inuu meel walba joogo, wax walba hayo, caawa dhan haddaan gacmaha taagto muraadkayga inaan gaadhayo. Caqli darradana ayadana miisaal baan idiin soo qaadaya. Annagoo habeen xadraynayn, habeen barhkii baan xadra ku jirraa, waa gelin dambe, annagoo xadraynayn ayaa wadaad da'diisu aan ku qiyaasay 70 sano meelahaa jira oo dhalashadiisu reerow Xasan ah, ayaga annagoo xadraynayna ayuu habeenbarhkii xadrada nala soo galay. Aadna xadrada u yaqaan. Xadradii markuu nala soo galay, xadradii buu noo shamiray. Shaawuush baa la yidhaahdaayo, waa ninka xadradu markay dhex socoto intuu dhex galo, dhexda istaago, yuu kolba dhinac u jeedsadaa, markaasuu marqaamiyaa ragga. Shaawuush baa la dhahaa. Marka meeshii buu dhex istaagay oo kolba dhinac u jeedsaday oo kolba dhinac oo dhinac wadaadkiisu u waday, u waday, u waday, noola waday baashii, ayuu hal mar intuu kor aaday iyuu qadaadka ku dhacay. Qab! Nin culusnaba ah, dhulku ka soo go'ay. Markuu dhulka ka soo go'ay ayuu marka wuxuu leeyahay, saasuu yaallaa qadaad qadaad. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Wari qabta, waan duulayaa, wari qabta, wari qabta, waan duulayaa, wari qabta," buu leeyahay. Annagii maanaan fahmin, war wadaadku ha duuloo jannada ha aaday, faraha ka qaadee, wadaadka qabtaannu isnidhi. Qaar xagga horay kaga fadhiisteen, qaarna qaar dambe ay kaga fadhiisteen. Wadaadkii baan ka celinaynaa inuu duulo. Markaasuu wuxuu samaynayaa meeshan dhexe ayuu intuu saa u boodbootiyo ayuu wuxuu leeyahay: "Wari celiya, wari celiya, wari celiya," buu leeyahay. Saasuu xagga gadaalna waan kaga fadhiya lugaha, xagga horena waan kaga fadhiya, dhexduu marka saa leeyahay: "Wari qabta, waa boodahay, waa duulahay." Ilaahay baan kugu dhaariyey, caqligu wuxuuna siin waayey, war ninka shalay isagoo lugaynahaya idiin yimid maanta ma duuli kare, faraha ka qaada. Marka yacni waxa weye dadkan cuquushoodii la xidh. Ummaddan aad arkaysaani waa ummad in loo taraxumo u baahan. Waxaani marka waa waxyaala noocaasa ku soo gubannay. Waxaa keenaya marka qodobkaa weeye bini aadamka caqliga uu ku fikira in laga xidho. Qodobka labaad, ta'wiilaadka baatilka, waxyaalahan haddaan arkayniyo wax la mid ah, dadkii waxaa looga dhigayaa waxyaalo kalea loogu fasiraya. Waa kinaayaad baa la dhahaa, majaas baa la dhahaa, isticaaraa la dhahaa, ma aydaan fahmin. War diinta waxeedu waa daahir, reebaadiyuhuna waa fahmaa qur-aanka haddii loo fasiro, soo maha? Weligaan cilmi soo akhrisan, ka ree magaalkuna waa fahmaa. Qur-aankuna waa daahir macnihiisu, shareecaduna waa daahir. Wax la yidhahdo waxbaa qarqarsoonoo wadaadada keliya yaqaano oo kinaaya la dhahaa, majaas baa la dhahaayoo shirkigaa ku dhuunta meesha ayada. Gabaadka shirkiga waa, gabaadka shirkiga waa halkaa waa. Macnahan ma fahmaysaan iyo ma garanaysaan iyo majaas baa la dhahaa iyo waa gabaadka shirkiga ku gabado waa. Ayadana dhibaato kale waa. Dhibaatada saddexaad waxa weye, sababta saddexaad waa taqliidka. Wadaad horaa maray iska dabagal, wadaadkii weydii oo dabagal oo warkan kala shaandhee ma laha. Ta afraadna waxa weeye, in badanoo ka mida ruuxu markuu jaah ku haysto ama magac ku haysto ama dhaqaale ku haysto, xaqa si kastoo u arka lagama karo, laguma karo.
Rag fara badan baa kursigooda iyo jaahooda iyo dhaqaalahay meesha ku qabaan xaqii ay arkayaan u qaadan waayo, sidaana gaalnimo iyo riddo ugu dhintay. Qaar badani marka waxaan waa fahamsan yihiin, laakiin waxaa u diidan bini aadamka lagama fujiyo markii uu meesha xoogaa mala'a iyo madaxa iyo xoogaa ku haysto lagama fujiyo. Qaar way, laakiin kulli maaha. Waxyaalahaas waa asbaabta marka keenaysa waay.